Intaa markaan ka tago, runtii sharaf weyn bay ka wasaarad ahaan noo tahay inaanu halka kan aada nagala soo qayb gashaan munaasabaddan qiimaha badan aynu ku xusayno maalinta akhris qoraalka, oo ah maalin loo asteeyey oo gaar ah in bulshada dunida ku nool la xasuusiyo inay maalintani tahay maalin la xasuusto oo qof waliba uu isku dayo sanadkaasi dhammaaday muxuu akhriyey bugaag, maxaa aqoontiisa kusoo kordhay, yaan sanadkii tegey waxba qori jirin, waxbaan aan akhriyi jirin, yaa sanadkaa ka faa'iidaystay ee wax qoray waxna akhriyey, yaa maanta meheradiisa xisaabsan kara, dalabkiisa u baahayna qoran kara. Waataynu u baahanay inuu sanad walba la isxasuusiyo. Akhrisku wuxuu ka qayb qaataa koritaanka maskaxeed ee ummadda. Akhrisku wuxuu ka qayb qaataa la dagaalanka jahliga. Akhrisku sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa horumarka ummadda. Marka la leeyahay ha la akhriyo wax, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aayaddii horeyse lagu soo dejiyey waxay ahayd iqra, waa akhri weeye. Innaguna maanta waxaanu taagannahay maxay inaynu nahno 55 sanaa ka soo wareegtay maalintii loo asteeyey. Waxaan dareemi karaynaa taariikhda islaamku ku leeyahay wax akhriska. Marka waxaa looga baahanya qof kastoo muwaadin ah oo reer Somaliland inuu wax akhriyo, inta waxbaratina ay xoog akhriska u geliyaan, intaan fursadda u helina wasaaradda waxbarashada waxay diyaar ula tahay inay fursaddaa siiso waxay ku qoraan waxna ku akhriyaan. Dhanka kale, xuquuqaha dastuuriga ah iyo xuquuqaha qofka bini-aadmiga leeyahay, kow waxaa ka ah inuu magac loo bixiyo, laba waxaa ka ah inuu waxbarto, saddex waxaa ka ah inuu xorriyad ku noolaado, afar waxaa ka ah dastuurka u ogolaaday in muwaadiniinta la siiyo fursad waxbarasho loo sameeyey. Marka intaasoo xuquuqood qofku leeyahay, cidda markaa ka hor istaagaysa ee qofkaa xuquuqdiisa ku istaagi karaysa waa cid ka soo horjeeda jiritaanka qofka weeye. Markaas si qofkaas isku aqoonsado, kow waxaa kow ka ah qofka inaynu barno xuquuqda uu leeyahay. Xuquuq wuxuu leeyahay inuu waxbarto, xuquuq wuxuu leeyahay inuu xorriyad helo, xuquuq wuxuu u leeyahay inuu goobaha waxbarashada tago. Wasaaradda waxbarashada iyo sharciyada dalkuna waxay ogol yihiin qof kasta muwaadina xuquuqdan la siiyo. Haddaba si taa looga faa'iidaysto, maanta dalkeenna waxaa ka jira goobo badan oo wax akhriska lagu barto oo ay wasaaradda waxbarashadu gacanta ku hayso. Waxaan ugu bishaareynaynaa hooyooyinka iyo cid kasta oo aan fursad u helin inay wax qoraan waxna akhriyaan inay deeqahaasina ay wasaaraddu u joogto xilli kasta iyo goob kasta iyo dugsi kasta ugu dhowna ay ugu diyaar yihiin adeeg bixiyaasha waxbarashadu oo halkaasi heegan ugu jira. Afka Soomaaligu wuu kooban yahay, waxaa la qoray 1972, laakiin waxaa ka horreeyey dadku inay afka ku hadli jireen oo afka lagu hadli jiray, isfaham ahaa, laakiin qoraalkiisa ayaa dhowaa oo 1972 ah. Marka halkaa la eegayo dadku intii ka horreeyey maxay wax ku baran jireen baa la yidhi. Dadkeenu waxay ahaayeen dadka la yidhaha oral society ama dadka hadalka ku hadla ee xikmadda iskugu gudbiya. Suugaantaa kow ka ahayd, riwaayadaha laba ka ahaa. 1961 ama 1960gii markii midowgii uu dhacay wixii la odhan jiray Soomaaliya, waxaa dhacay in la garan waayo dadku waxay ku wada hadlaan. Deedna waxaa la sameeyey in riwaayado lagu cabiro, majaajilooyin lagu sameeyo. Riwaayaddii ugu horreysay laga matelayey dadkii ka yimid Jabuuti ee afka Faransiiska ku hadlayey iyo dadkii Etoobiya ka yimid afka Talyaaniga iyo Itoobiyaanka ku hadlayey, dalka Kenya ka yimid af Sawaaxiliga ku hadlayey iyo dadkaa koonfurta jooga ee af Talyaaniga ku hadlayey. Intaa markii la isku keenay, nin walba aqoon buu lahaa, laakiin wax la isku fahmaa la waayey. Riwaayaddii la sameeyey waxay aqoon iyo afgarad oo ka bilaamaysay aqoon waa halkeeda, afgarad baa se la waayey. Marka halkaasay ka bilaabmatay in la qoro taariikhda ay leedahay afka. Riwaayado fara badan baa jiray oo markaas suugaanta ka hadlayey, wacyiga ka hadlayey, nolosha si loo guuraya ka hadlayey. Kuwaas waa taariikhaha gaarka ah ee afkeena uu leeyahay. In la weeleeyo, la ilaaliyo, la kaydiyo, afkeena la xoojiyo, waxaasoo dhan waxaa u taallaa wasaaradda waxbarashada qeybteeda akademiyadda afka iyo akademiyadaha kale ee dalka ka jira ay wasaaradduna qeyb weyn ka qaadato inay taageerto sidii afkeena loo ilaalin lahaa. Waxaan u hambalyeynayaa qof kasta oo buug akhriyey sanadkaa dhammaaday ee maanta xusayno. Waxaan u hambalyeynayaa qof kasta oo noloshiisa taariikhda aqooneed wax ka bedelay oo maanta arday wax qora waxna akhriya. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'idaysan doontaan. Wasaaradduna waxay diyaar idinla tahay inaad fursaddan ka faa'idaysataan, fursadaha xirfadaha ee la socon aad qaadataan, si isku filaansho dhaqaale aan u gaadhno. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan.
Sanado kale noo rajeynaya insha Allah. Aadam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.